Dowladda Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xirnaanshiyaha garoonka Doolow ee markaasi gobolka Gedo, oo markani muddo ku dhow sanad u xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa ay eed culus u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ku tilmaameen in xataa sababta markaasi muddada intaasi la eg garoonkaasi ugu xidhan yahay ayna garanaynin. Waxaa Jubbaland markaasi beesha caalamka ay ugu baaqday in si deg deg ah loo fiiriyo xirnaanshiyaha garoonkaas iyo weliba caqabadda haysata dadka shacabka ee reer Gedo, gaar ahaan degmadaasi Doolow, taas oo dowladdu dhowaan markaasi si jees jees ah uga hadashay xilli markaasi ay soo hadal qaaday xirnaanshiyaha garoonka degmada Doolow. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markani doonaya in uu dardargeliyo mashaariic kala gedisan oo si gaar ah markaasi looga hirgelin doono gobolkaasi Gedo, oo laga bilaabi doono isla degmadaasi Doolow. Laakiin caqabadda ugu weyn ee xilligani taagan ayaa waxa ay tahay in haweenkii ay umula raacayaan dadkii xanuunsanaa, islamarkaana la doonayay in markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda isbitaal deg deg ah loogu qaadana ay markaasi dhexda ku go'ayaan, iyada oo sidoo kale la sheegay in tagaasi laga qaado dadka markaasi xaaladda emergency-ga ah ay ku dhacdo in lagu geeyo magaalada Mandera ee dhanka dalka Kenya. Haddaba war-saxaafadeedka maanta ka soo baxay dhanka Jubbaland waxa ay eed culus ugu jeediyeen dowladda dhexe, taasoo ay ku tilmaameen in ku tagrifal awoodeed ay u adeegsanayso dadka shacabka ee reer Gedo, gaar ahaan degmadaasi Doolow, oo aysan jirin xaalad amni darro oo diyaaraduhu ay u imaan la'yihiin iyo caqabad kale oo markaasi dhanka Jubbaland ay ka wajahayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena si adag ayuu isagana arrintaasi uga hadlay. Waxaad moodaa in il gaara uu ku fiirinayo gobolkaasi Gedo, isaga oo doonaya in dhibaatooyinkii gobolkani uu soo marayo dadkani shacabka markani uu ugu bedelo waxqabad muuqda iyo sidoo kale dib u dejin loo samaynayo dadka barakacyaasha. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Dowladda Jubbaland ayaa si adag u cambaaraysay garoonka degmada Doolow oo markani muddo sanad ah u xidhan dowladda dhexe ee markaasi Soomaaliya, taas oo xataa aan la garanaynin sababta ay markaasi u xidheen. Inkasta oo mararka qaar ay shaqaaqa jirtay u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, haddana arrimahaas oo laga heshiiyey oo xataa Axmed Madoobe uu tegey magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya xataa uu kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, weli garoonkaasi waa uu sii xidhan yahay ilaa iyo haatanna. Wax markaasi ay ku sababaysay dowladda dhexe ma jirto ama wax faahfaahin oo ka bixisay in garoonkaasi iyaga uu xidhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi dhowaan hadlay ayaa soo hadal qaaday xidhnaanshiyaha garoonkaasi Doolow, waxa uuna tii eedii loo jeediyey beddelkeeda waxa uu u jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, kaasoo ku tilmaamay in isaga uu ka dambeeyo xidhnaanshiyaha garoonkaasi. Haddaba Axmed Madoobena arrintaasi waa uu ka jawaabay oo Xamse Cabdi Barre fariin waafi ah ayuu u diray. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay dhanka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jubbaland waxa ay shacabka Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka si rasmi ah ugu caddaynaysaa in garoonka diyaaradaha degmada Doolow uu si toos ahaa ugu xidhan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xirnaanshiyaha garoonka uusan salka ku haynin sababo farsamo, amni ama kuwa markaasi la xidhiidha badqabka duulimaadyada. Dowladda Jubbaland waxa ay si cadda markaasi u sheegaysaa in dhammaan dadaaladii, codsiyadii iyo xiriiradii rasmigaha ee lagu doonayay dib u furista garoonka degmada Doolow iyo guud ahaan iyo guul in ay guul daraysteen, iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay markaasi xaqiijisay in aysan awood u lahayn qaadashada go'aan madax bannaan oo markaasi lagu furayo garoonkaas. Garoonka diyaaradaha ee degmadaasi Doolow ayaa xiran tan iyo 19-kii bishii Luulyo 2025. Xirnaanshiyaha muddada dheer socday.
Ayaa sababay dhibaato ballaaran oo markaasi ku dhacda adeegyada caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga, isu socodka bulshada iyo howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee degmada Doolow iyo deegaanada ku xeeran ee gobolkaasi Gedo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowladda Jubbaland waxa ay si adag u cambaaraynaysaa ku-tagrifalka awoodeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo maamulka hawada Soomaaliya u adeegsanaya dana siyaasadeed, islamarkaana xanibaadda lagu hayo garoonka Doolow waxa ay noqotay tusaale muuqda oo muujinaya sida awoodda farsamo ee maamulka hawada lagu adeegsanayo cadaadis markaasi siyaasadeed. Arrintan waxa ay si cad markaasi uga hor imaanaysaa xeerarka duulista rayidka Soomaaliyeed iyo halbeegyada ay dejisay Hay-adda Duulista Rayidka Adduunka, kuwaas oo dhigaya in maamulka hawada iyo adeegyada duulista rayidka lagu saleeyo dhexdhexaadinimo, madax bannaan farsamo iyo xaqiijinta badqabka duulista hawada. Dowladda Jubbaland waxa ay markaa daaha ka qaadaysaa in xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow uu yahay go'aan ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyadda dhammaan dhibaatooyinka ka dhasha xirnaanshiyaha muddada dheer socday ay si toos ah u qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkan sida adag loogu cambaareeyey dowladda dhexe ayaa markaasi ka soo baxay dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland, waxaana markaasi lagu eedeeyey dowladda dhexe in garoonkaasi muddo hal sano ah, 19-kii bishii Luulyo 2025 ayaa la xiray, waxaana ka dhiman oo keliya ah maalmo oo keliya in hal sano ay u buuxsanto. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa maalin kasta markaasi umul raaca, dad iyo waayeelo markaasi iyagana aan haysanin kharash badan oo dalalka dibaddiisa ay caafimaad ugu aadaan, islamarkaana la geyn lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa markaasi iyagana dhexda ku go'dooma oo xataa aan helin baabuur markaasi qaada. Haddaba xirnaanshiyaha garoonka degmada Doolow oo markaasi ah mid muhiim u ah dadka shacabka iyo weliba isku socodka ganacsiga ayaa ah mid markaasi caqabado aada u waaweyn ay soo wajaheen, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadanna dhowr jeer oo hore arrimahan uu ka hadlay, isaga oo markaasi eed culus u jeediyey dowladda dhexe. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar keliya xataa kama uusan hadlin, dhowr jeer oo kale ayuu arrintani si hoose uga hadlay. Waxa uuna sheegay in xataa xiriirro gaar ah uu la sameeyey dowladda dhexe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena wax jawaab ah oo ku qanca ma uusan ka helin. Degmada Doolowna waa goobta ugu istiraatiijisan marka la fiiriyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Dowladda dhexe marar ay rabtay ayaa jirta in arrimo siyaasadeed garoonkani markaasi ay u adeegsato, hase yeeshee ciidamada markaasi Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday kana hor imaaday damaca dowladda dhexe ay ku doonaysay in ciidamada xoogga dalka lagaga dejiyo garoonkaas si ay u qabsadaan garoonkaasi, kadibna gacanta ugu dhigaan degmadaasi Doolow. Dhowr jeer dagaallo iyo shaqaaqo ayaa ka dhacday u dhexeeyey ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka markaasi dowladda, oo ugu dambeyn xataa waa kii xaruntii nabad sugidda ee ciidanka markaasi Soomaaliya gebi ahaanba meesha laga xidhay, ciidankaasina meesha laga sii qaaday. Haddaba arrimahaasoo dhan kadib waxaa dhacday in garoonkaasi la xidho. Dowladda dhexe ilaa iyo haatan ma moodid in garoonkaasi iyagu u xidhan yahay. Xamse Cabdi Barrena dhowaan waxa uu uga hadlay si jees jees ah oo markaasi aad moodid in qof mas-uul ah markaasi hadalkii looga baahnaa uusan ahayn. Haddaba garoonkaasi si weyn ayay dadku uga dayrinayaan. Waa meesha hay-adaha ugu badan markaasi ay tagaan, sidoo kalena mashaariicyo kala gedisan laga hirgelin lahaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee markani ka taagan ayaa waxay tahay in aysan jirin isu socodkii dadka shacabkaha iyo sidoo kale hay-adihii in markaasi aysan markaasi wanaagsanayn, maadaama garoonkiiba markaasi uu xidhan yahay. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno khudbaddii ugu dambeysay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaga hadlayey xirnaanshiyaha garoonkaasi degmada Doolow.
Iyo dhibaatada dadka shacabka ee reer Doolow haysta. Bal waa kane, daawasho wacan.
Ama ha noqoto waxyaalaha ay dabeecaddu keento, abaaraha iyo fatahaadaha iyo labaduba ay sababaan inay dadku barakacaan oo xooluhu ka dhammaadaan, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka returneeska qaxootiga Kenya laga soo celinayey, yaa waxaan aada ugala hadlay hay-adaha: war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anagoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxaa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadabay noqotaba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waan qiyaasi karayna. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay-aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policyga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro. Markaan ka soo qaadno Doolow, webigaa mara Daawo, waa dhul beeraley ah. Qof walba beer lama siin karo, laakiin iskaashitooyin intii loo abuuro qalabkana la siiyo yaa waxaa loo abuuri karaa beero iskaashitooyin iyagoo ah lagu maalgelin karaa. Waxay dowladdu bixisay dholkii ugu muhiimsanaa magaaladan eriyadeeda oo aan filayo Soomaaliya inaan laga helin deegaan noocaas oo kale, deegaanka Luglow oo webiga saaran oo kanaaladii biyaha loo soo jeexay oo qofka la yidhi hala siiyo dhul isagu uu leeyahay 30 20 ah, oo hay-addan hadda barakacayaasha iyo qaxootiga gacanta ku haysaay, hay-adaha wasaaradaha iyadoo la kaashanaysa la yidhi ha loo abuuro, qoys waliba ha abuurto, intii seedka la siiyo khudaarta yaryar iyo inay kala soo baxaan gurigooda dhexdiisa oo saladhka iyo yaanyada iyo waxa yaray u baahan yihiin qofka gurigiisa dhulka uu leeyahay ay uga soo baxayso. Taa maxay ka dabooleysaa marka? Xataa nafaqa darradii iyo wax badan oo dhacayay iyadaa kaga filaanaysa. Dhulkaasi markii ugu horreysay la dhisayay, siduu wasiirku sheegayay, waxaanu dubinay dhul la dhisay. Qiimaha lagu qaadayo iyo waxa lagu dhisayo marka 22 dilaal gacanta loo geliyo waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in la dhiso. Taasaa waxaan markii ugu horreysay returneeskii loo dhisayey waxaan ku nidhi hay-addii dhisaysay tijaabada controlkan Baar Caleen ha lagu dhiso guryaha hartaan inaad dhistaan si aan u aragno gurigu nooca uu noqonayo. Taasaa keentay marka in la bedelo, sababto waxaana soo martay guri intii la dhisay roobkii ugu horreeya ku dumay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa markaa dadkan barakacayaasha ah maanta, sidaa hadda nambarka la sheegayo Doolow, dadka degan ee deegaanka ah iyo dadka barakacayaasha waxaa badan dadka barakacaha. Kuwii deganaa oo nolosha ku adkayd markay intaas oo kale oo dul fuushana ay dul fuulaan, inteen leg bay xamili karaan dadkaas? Way adag tahay inay xamilaan. Sidaa daraaddeed dowladdu wixii la jira way qabanaysaa, wixii tallaabee la gudboonna way ka gaadhaysaa dhulka loogu talagalayna. Inta dadkaasi baahan yihiin, haddaba dhul bay degan yihiin, dadkaa baahidooda in la daboolo waa waajib dastuuri oo dowladda saaran.
Oo loo raadiyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa dadkan iyo institutionada dowladdu dadkan in loo abuuro sida xal waara looga hadlayo, guriga dhulka la siiye laga bilaabo ilaa iyo waxay cuntadoodiiyo ka soo saari lahayn, livelihoodkooda iyo inay nolol dadka xoolo laguma celinayo. Xoolo waa la abuuri karaa oo hadda xoolo waa la siin karaa, laakiin annaga xoolaha annagu waa xoolo saacado intay nool yihiinna waa la yaqaanaa. Roobka dayrta iyo guwa hadday dib dhacaanna waxa ku dhaca waa la yaqaanaa. Waxaa nagu adag inaanu calafkii intaanu abuurno, xoolihii meel lagu hayo, aan la daalinin oo socodka ayna ku dhimanin, ee dadkii in loo abuuro beero, calaf la siiyo, xoolihii loo abuuro, calafka ay cunaan xoolihii, hilibkooda iyo caanahooda iyo intaba wixii la doonaa la helaya. Dhimashada faraha badane xooluhu baaba-ayaana mar walba abaarta la sugayana way yaraanaysaa. Taasaa marka annaga siyaasadda noo taalla ay tahay in lagu dhiirigeliyo kuwa xoola dhaqatadaana inay xoolihii, loodii hadda deegaankan ugu badnaa way dhammaatay, abaaraa dhameeyey. Haddii maanta dhul waan haysanaa, calafkii intii la abuuro, xoolihii la hayo, xeryo lagu hayo, daaqsinkooda ay noqoto wax loo abuuray, dhibaatadani mayna dhacday. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa hay-adaha iyo laamaha dowladdaba, dadka aan siino priority one, dadkaasi siday noloshooda u noqon lahayd mid waarta, ayna u noqoteen mid maalin walba gebidhacaysa. Waxa dadka laga soo qaadayana in siday tahay loo soo gaadho oo ay u soo gaadho oo wixii loogu qabto wax tayala ay u noqoto, dadkana nolol loo abuuro oo nolosha loo abuurayo ay noqoto middaa aan ka hadlayo hadda, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysi meelaha xeebaho kale ha noqoto, gaar ahaan mashruucan Doolow in hadda dadka looga faa'iideeyey beero loo abuuro, in beero la siiyo, iskaashtooyin loo abuuro, dhulka dadkani u baahan yihiin intay iyagu u baahan yihiin 5 kilomitir iyo 6 kilomitir waxba ka jirin, qofuu iska oto yidhi anaa iskale, kuwanaa ka mudan. Wax walba oo dowladdu mas-uul ka tahay iyadaa qaadanaysa. Kanaaladaa loo dheeray, webigaasi ma guro sanad.